Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa weli wada dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud kadib furashadii shalay ee Qaa'ib. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay qabsan doonaan deegaano badan oo hoos yimaada Qaa'ib, kuwaas oo la sheegay in muddo badan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidanka ayaa la tilmaamay inay ku wajahan yihiin deegaanadan oo Al-Shabaab ay isaga baxeen, waxaana saraakiisha ay ballan qaadeen in saacadaha soo socda ay qabsan doonaan deegaano hor leh. Dhinaca kale, gaashaanla sare Xasan Jaamici oo horboodaya saraakiisha howlgalkan wadda ayaa sheegay in difaacyadii Al-Shabaab laga saaray ee Qaayib ay ku arkeen kartoonno ay ku jiraan daraagis. Xasan Jaamici ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan khamri uu sheegay in laga helay goobihii Al-Shabaab laga saaray shalay.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Qayb. Howlgalkeennu wuxuu ku soo ekaaday deegaanka Qayb, dhex taagannahay. Insha Allahu, Ilaahay hadduu idmana, waxaan rajaynaynaa deegaanada Galmudug ee dhiman ee gacanta khawaarijta ku jira in laga saaro. Arrintani ma ahan mid maaragtay dheeldheel ku timid, waa arrin laga shaqeeyey, wakhti badanna la geliyey. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan rajaynaynaa in deegaanada Galmudug ee aan annagu ka howlgelayno muddo kooban laga weyn doono khawaarijta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa deegaanada kale ee nagu teedsan sida Hirshabeelle iyo maaragtay deegaanada kale ee lamidka ah ee khawaarijtu ay baryahan ay dagaalka iyo shidada ka wadaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay gacantooda ka bixi doonto, maadaama dadkii iskama dhahayo, dadkii iska lahaa deegaanku go'aan bay qaateen. Waxay go'aan ku qaateen inay khawaarijta iska saaraan. Ma aqbalayaan dadka deegaanka aan ka hadlayo degana, ma aqbalayaan in maanta kabacdi loo diin loogu soo gambado, shaar diimeed in loo soo gashado ma aqbalayaan.
Abaabulkan Al-Shabaab looga saaray deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo ayaa yimid kadib markii kooxdaasi ay gubeen xarumo isgaarsiineed iyo ceelal biyoodyo halkaasi ku yaaleen, sidoo kalena ay wateen in ka badan 100 qof oo deegaan ahaan ka soo jeeda Baxdo, waxaana ay keentay taas in cara ka dhalatay kooxda laga saaro deegaano badan.